Shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ka digista xaaladaha halis wadareedka ayaa waxaa Nairobi ka daahfuray Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ka oo ay ka qayb galeen agaasimayaal ka socday wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale oo shirka lagu casuumay. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii bulshada loo fahamsiin lahaa xaaladaha ka digista khataraha oo ay sababaan fatahaadaha iyo abaaraha, kaasi oo ka dhaca inta badan dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ugu horeyn daahfuray shirkan ayaa tilmaamay muhiimadda uu bulshada u leeyahay, maadaama lagu casuumay madax ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Waxaan joognaa magaalada Nairobi oo dabcan aan ka furaynay shir ay hay'adaha dowladda ee kala duwan ee arrimaha bulshada ka shaqeeya ay isugu yimaadeen wasaaradaha kala duwan, kaasoo runtii ay hogaaminaysa SODMA iyo hay'adda UNDDR ee United Nationka u qaabilsan xaaladaha ka digista halis wadareedka. Dabcan waxyaabaha halka u joogna waxay ahayd sidii loo dadka loo fahansiin lahaa ama loola qabsan lahaa xaaladaha isbedelay oo cimilada ah, sidii dadka loo bari lahaa ka digista xaaladaha khataraha ah oo mar oona dalkeena ka dhaco, oo dabcan amay sababto fatahaaduhu, amay sababto dabcan abaaraha, ama ay sababto xaaladaha kalentooda runtii dalka ku imaan karo, oo xaaladaha khatarta oo dhan ayaan runtii halkan lagu baranayay.
Gudoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa tilmaamay in intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi xarunta waddankani Kenya inuu madaxda urur goboleedka IGAD kala hadli doono fatahaadda aan la filaynin ee uu sababay webiga Shabeelle, kaasi oo la rumaysan yahay in Itoobiya ay biyo xooggan soo fasaxday.
Dabcan waxaa kaloon halkan u joogaa xaaladihii fatahaadaha aan la filayn oo webiga Shabeelle, taasoo runtii aan dhibaato weyn ka geysatay inta uu webiga Shabeelle maro oo saddexda gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo iyadana halkan u joogno urur goboleedka IGAD xarunteeda halkan oo aan rabno. Runtii waxaan dareemaynaa in Itoobiya biyahaasi ay soo daysay, marka in jawaab laga bixiyo aan ka rabno in xaaladaha biyahaasi iyo sida ay kusoo fataheen iyo sida loo soo deeyey ay maadaama ay cross border ay tahay.
Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in hay'adaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya uu kala hadli doono sidii looga caawin lahaa ka hortegidda abaarta La Nino ee la saadaalinayo inay ku dhufato qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya iyo doorka hay'adda SODMA uga aadan arrintaasi.
Waxaa kalentooda runtii aad ogtihiin in dalka ay Ilaahay hanaga cayshay ay kusoo wajahan tahay sida la saadaaliyey abaar, taasoo aan rabno insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo inaan adduunyada u bandhigno oo hay'adaha iyo dowladaha halkan joogo si ay nogala qayb qaadan lahaayeen. Dabcan isbuucyada soo socdana hay'adda SODMA waxay bilaabi doontaa gargaar gurmud deg dega oo ay dabcan aan gaarsiin doono gobollada dalka oo dhan, annagoo runtii diyaarad meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, markab meeshii lagu geyn kara ku geyn doono, meeshii dhulka iyo baawur lagu geyn kara ku geyn doono. Dabcan abaartu waxay saameyn doontaa from Raas Caseer ilaa Raas Kamboon dabcan, laakiin meeshii la tigi karo oo markaas ay saamaxdo gobollada waqooyi waa ka xunnahay inaan weli aysan ogolaanin in gurmadka la gaarsiiyo, laakiin inta kale from Laascaano ilaa iyo Jubbaland waa la tegi doonaa, waan la gaarsiin doonaa haddii la yidhahdo.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.